Cid sida annaga aan u dhaqmayn u dhaqanta ma jirto. Soomaaliya waagii hore waxaa caan ahaa dadka waalan.
Waa xaqiiqa.
Waqtiga dadka waalan ayaa waxay ahaayeen caanka bulshada, laakiin dhalinyaradan inuu ku yimaado wuxuu kule aniga caanan ah. Caannimadaadu waa in wax ku salaysan, xataa waali inaa waalantaa xataa caan waa ku noqon kartaa. Maanta dhibaatada jirta waxay tahay qof walba camera la cararaya, qof walba wuxuu kuleeyahay median ku jiraa, waa la waashay, qababac qababac, oday meel jid ka maraya waxaan ka dafaa cimaamadda tooreya la soo baxa. Maxaa kaasoo kale naxariis male. Nin gabar jirkeed soo bandhigayo, meel muuqaal soo dhigayo, kaas xadkiisa waa kasii sarreeya kan fawaaxishta samaynayo oo dadka wax xun samaynayo ama oday midi ku qabanayo ama wax samaynayo ama dad meel isku keen iscacaynayo, wuu ka weyn yahay kaas. Waxaa waa mujrim weyn waaye, dembiga dembigu kasii weyn yahay waaye. Marka dadka noocaas dee magaalada joogaan, run ahaantii waxay ahayd dagaal weyn lala galo. Waxaa loogu talagalay in bulshooyinka lagu waalo, ummadaha lagu waalo. Shaydaan nooc ka mida min ashayaatiin waay, shaydaan waay, shaydaanka gurigaaga kugu yimid. Marka bahalkan shaydaan kula socdo, waxaa lagaa rabaa Ilaahay caqliga ku siiye saad uga maaragtay aad uga leexa lahayd oo wax wanaagsan aad u aadi lahayd. China say isaga dhicis waxaan
Shuruuc adagaa ka taala.
Shuruuc adaga ka taal. TikTok China laga fiirsado, inta kama fiirsan karna anaga. Waxaana inta ka fiirsano China kama fiirsan kartid. Waxuu degan yahay qofkan Yurub, hool isku soo xiray, wadankaasna culays ku yahay, ma shaqaysto. Intuu kasoo caytamaa reer hebel waa in la dilaa, reer hebel waa in kan lagu sameeya. Wuxuu waa haysaa maana daatadii. Daatadaas waxaa la rabaa qofkaas inayna Soomaaliya soo geli karin.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ogaal TV ayaad nagala socotaan. Anigu waxaana Cabdifataax Cilmi Faarax. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan dabcan ku eegeyno arrimaha la xiriira dhaqan xumada baraha bulshada lagu faafiyo iyo tilaabada ay booliska Soomaaliyeed qaadeen. Dad badan way ammaaneen, halka dhalinyarada qaarkoodna ay sheegayaan inaysan arrintaas cadaalad ahayn oo ay jiraan dhaqan xumo badan oo kale oo harsan. Si aan arrimahaas wax badan uga ogaano, waxaa nala jooga oo aan uga mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Rooble Ulayare oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, mararka qaar maqaalo ku qora warbaahinta qaarkood. Aad bay aan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin Ogaal TV, waa markii ugu horreysaan filayaa, waana ku mahadsantihiin sida aad maaragtay igu soo dhaweyseen.
Waayahay, shalay markii ugu horreysay dhowr sano kadib, annaga dee waxaan nahay dhalinyaro, aan arkaynaa dowladda Soomaaliyeed oo la dagaalamayso dhaqan xumada, gaar ahaan booliska. Waxaa la dhihi karaa waxaa la qaaday tilaabo aad iyo aad bulshada qeybo badan oo kamid ay ugu riyaaqeen. Adi sidee u aragtaa, maxaase kuu muuqda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tallaabada ay qaadeen booliiska maaragtay Soomaaliyeed ee ku saabsanaa anshaxumada ka taagnayd maalmahan iyo waayadanba baraha bulshada, waxay ahayd tallaabo aan isleeyahay layla bilow waaye. Waxayna bilow u tahay in dadkeenu yeeshaan akhlaaq iyo edaab. Waxaad moodaa bulshadeenu inay ka mid tahay bulshada caalamka isticmaala internetka iyo maaragtay social baraha bulshada aada u isticmaalaan, laakiin waxaa moodaa adduunyada markaan fiiriyey cid sida annaga aan u dhaqmayn u dhaqanta ma jirto. Waxaana sabab u ah shuruucda iyo nidaamka wadamadaas ay leeyihiin, oo qofkii nidaam xumo la yimaada ay wajahayo sharci adag, aysan jirin cid dhahayso dad baa la xiray, dad baa inta la yeelay aysan ahayn, uu wajahayo qofkaas xabsi, ganaax iyo xayiraado fara badan oo lasoo saaro. Marka aad iyo aad waan ugu faraxsanahay runtiina, waa maaragtay tallaabo qurux badan oo ay qaadeen, sida ay u qaadeen, sida ay u fulinayaan, qaabka u dhima. Taas waxa waaye waa hawl socoto saan filayo. Annaguna wixii tala ah oo aan sii karno, maadaama aan waqti horena soo joognay adduunyada waxa ka taagan iyo dadka adduunyada isticmaalan aan la soconno, sidii loo dhaqmi lahaa inaan tala ka dhiibano oo ay booliiska laftirkooda fiiriyaan bal maxaa sidee ku habboonta arrimaha noocan oo kalea, see looga hortagaa, see loo joojiyaa, see dadka loo wacyigeliyaa. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waana filayaa dadka aniga ila mida iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ku faraxsan yihiin wixii la dagaalan akhlaaq xumo ah.
Waayahay, hadda dadka oo lasoo xiray oo xiran waxaa ka mid ah Youtubero, barnaamijyo dadka isugu imaadaan. Adigu hore muu aragtay hal iyo laba oo tusaale adigu weliba si qurux badan u dhahayo oo?
Dabcan, waxaa jira nin hadda kuwa xiran ka mid a, magaciisana ma sheegayo, oo aan ku arkay dariiqa oo aan iri wacay oo irniyaho barnaamijka aad sameynaysid xaqaa u leedahay inaad wax samaysatid, xaqaa u leedahay inaad wax soo bandhigtid, laakiin sida aad usoo bandhigaysid iyo waxaad soo bandhigaysid ma aha wax wanaagsan oo anshax ah oo maaragtay diinta Islaamka ay kasoo horjeedaa. Marka uu iska dhiga tira. Ereyga aan ugu dambeyn waxay ahayd, aakhirkaaga xabsiga aa geli doontaa, lianna waxaan arkayay inuu ahaa nin aanba usoo jeedinba. Macnaha waxaa dhici karta ninkan caqligiisa oo dhanba inuu sunuud fiirinayo ama caannimo fiirinayo. Ereyga caan, hebel caan waaye iyo hebel caan waaye, haddaan wax yar ka yidhaahdo, Soomaaliya waagii hore, lixdamaadkii dhammaadkiisii, toddobaatamaadkii, sideetamaadkii, waxaa jiray dad magaalada caanka ah. Waxaa caan ahaan jiray, ma aha nin sports ah, ma aha nin fanaana. Fanaanka caanuu iska yahayba, uma baahnid inuu kuu sheego. Sportska inuu kuu sheego uma baahnid. Ninka kaloo maaragtay maamulka iyo dowladda ku jira inuu isku kaa sheego ma aha. Laakiin yaa caan ahaa? Waay waxaa caan ahaa dadka waalan. Waqtiga dadka waalan ayaa waxay ahaayeen caanka bulshada. Tusaale ahaan, waxaan filaya dad badan oo fiirsanaya inay xasuusan karaan oo waqtigaygii toddobaatameyadii iyo joogay. Islaam waxaa jiri jirta la dhihi jiray Isku Raran, Allahu naxariisto, way waalneyd, laakiin maanta o dhan waxay ku raran tahay alaab fara badan ay ku raran tahay. Ciyaalka dugsiga markaan kasoo baxno oo aan dariiqa ku aragno, waa ka daba carari jirnay. Isku Raran kala xaafad aan laga aqoonin Xamar ma jirin. Waxaa jiray nin la dhihi jiray Saalax Liif oo nin gaaban ahaa oo xoogaa isagana madaxa looga jiray. Dadka waalnaa, macnaha waxaan ka wadaa waalidu waa cudur. Dad marka dhagxaanuu tuuraa maanta o dhan, qofkii Saalax Liif yiraahdo dhagaxu qaadanayo, dhagaxu ku dhufanayo. Xataa awowgay aniga waa isku dhaceen oo baadiye ka yimid hadda ka hor. Marka dadkaasaa jiray. Waxaa jiray Sheekh Cabdisheelo Weyne oo Ceelgaabta joogi jiray oo maarata isagan caan ahaa. Marka dadka noocaasa bedel nin la dhahaa jiri jiray. Marka dad nooc kale ahaayeen, laakiin dhalinyaradan inuu ku yimaado wuxuu kule aniga caanan ah. Caannimadaadu waa in wax ku salaysan, xataa waali inaa waalinta xataa caan waa ku noqon kartaa. Laakiin qof fayow waa caanan ahay macnaheedu waxaa lagu weydiinaya su-aal ah: maxaa caan ku tahay? Maxaa qabataa? Shaqadaa qabat maxay tahay? Maxaa soo saartaa? Dadka maxaa uga duwan tahay? Kaasna dadkana u sheega uma baahno. Qofka wax soo saari karo uma baahno inuu ku yimaado kuli aniga waxaas waxaasan sameeya. Sababto haddaad danaynaysid ood fiirsan, haddaadan danaynaysid. Marka waa u sheegay, waxaan ku iri, niyahow, arrinkan aad ku socotid arrin wanaagsan ma aha. Dadka kaala shaqeeyana dad qaldan waaye, cid wax kuu sheegtana cid qaldan waaye. Aniga waan ku nasteexeynaya, wax ka bedel waxa aad samaynaysid. Kama bedeline, way kasii dartay oo kasii dartay oo kasii dartay oo ilaa iyo foolxumo tan ugu xun la isweydiiyo. Marka waxaan filayaa asagana uu ku cibro qaadan doonaa hadduu caqli leeyahay. Dowladduna waajibkeedii ka soo baxday. Kuwa kale ee faraha badan ayagana meesha ku jira ee qaabdarrada u dhaqmayey naftirkooda waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo maarata wax u sheeg iyo in khatarta ay leedahay loo sheego. Dhib male haddii dowladdu maaragtay aysan awood buuxda helin, maalina ammaan doonto awood buuxda. Hadda dowladdu awooda yeelatay, waxaa weye waxay samaysatay ka hortagga waxyaabaha oo dembiyada ay ka dhacaya baraha bulshada ay samaysatay. Taasna waxay suurta gelinaysaa inay, maxaa la yihahdaa, uusan qofku ku badbaadaynin waxa uu sameeyo oo keligiis uu noqonayn. Bulshadana waxaa la rabaa, waa la iswada yaqaanaa, qofka qofku yaqaano ha u sheego, ha yirahdo waxa aad samaynaysid wax bulshada ku fiican maaha. Gaar ahaan ani hadda kuwa Soomaaliya gudaheeda joogo, booliiskaa ka adag, dowladdaa ka adag meel la joogaba, laakiin kuwa jooga dibadda ee isdhahaya laguma jeedo, laguma oga, bulshay ku dhex nool yihiin Soomaali ah. Ani waxaan qabaa dadkaasi intii la talin karto inay la taliso wixii qofka uu ama soo xataa dadka beenta faafinaya. Macnaha keliya ma aha dadka fawaaxishka sameyna maaha. Fawaaxishta waxaa ka mid a beenta, inaa waxaan jirin Aad soo qaadatid oo aad falanqaysid oo aad maanta o dhan bulshada ku wareerisid, naftirkeeda dembigay ka mid tahay. Haddaadan waxba aqoon ama waxba samayn karin, isaga tag. Okay, waxaad noqon kartaa qof bulshada ka qoslisiiya oo la sugo, oo ah maaragtay qof lagu taxan yahay oo barnaamijyada uu sameynayo ma caqligal ay tahay, xataa qaabka uu sameynayo xataa caqligal tahay, bulshada baraarujinayo, bulshada xumaanteeda ka wacyigelinayo oo dhahay war waxaas waxaas yaa la sameyn, Soomaaliya saas iyo dhibaatadaas u dhaca. Tusaale haddaan soo qaato, aniga muddo 40 iyo dhowr sano saxaafadda ku jiraa. Waa daawadaa baraha bulshada Soomaalida waxay soo bandhigayaan, kuwa fawaaxishta soo bandhigaya. Runtii intaan awoodo oon arko ama aan maqlo waa u diraa fariin. Waxaan idhahdaa war sidan si ma aha, sidan wax ka bedel, sidaan ma sii socon doonto, sidaan yaysan dhibaato kuu keenin. Haddii aan adduunyada kuu keenin, aakhiray kuu keenaysaa. Kuwa laygaraynaya ama sheergaraynaya fawaaxishta ayaguna dembiga kan ugu sii weyna qaadanaya, waayo kii sameeyey wuu soo dhigay, adiguna waxaad samaysay waa sii badisay. Badintaas aad sii badisay dunuubteeda leedahay. Haddii aan adduunka aadan ku arag, qof walboo daawanaya, haddii daawanayo ee social media ku taxan ee qof xun warkiisa daawanaya, intuu dhihi lahaa inuu iska xiro oo report garey lahaa, ee sii daaya ee ummadda inay sii fisaqoodo sii raba ama ku qosla oo iska jecel waxaa noocaas oo kale ah, ha ogaado maalin adigii Alla keliya oo kaa wareysan doono, Allah kaa wareysan doono arrinkaasaa samaysa.
Waayahay, ma la is dhihi karaa dowladda ama boolisku way daajiyeen dadkan oo intay ka tarmayeen oo boqolaal qof isku keenayeen oo xumaanta qofba qof usii dhiibaysay, oo hadda shalay waxay sheegayaan waxaa kamid ahaa qoomuluudnimada intaas marka inay intay faafayeen oo dad badan ay rag oo ugu horeyso qoomuluud la leeyahay ay arki lahaayeen, may ahaynoo inay mar hore tallaabo qaadaan? Maxay is leedahay inta isu gaarsiiyeen?
Runtii horta waxaa la yihahdaa caanadaati waa la daba qabtaa. Runtii weligeed ma marsiya ma noqon karto shalay maxaa wuxuu sameyn weyse. Shalay waa lasoo gudbay, maanta la joogaa. Booliiska Soomaaliyana waa ognahay tabartiisa iyo marxaladaha lagu jiro. Waxaa laga fekeraa naftii bani aadamka inaysan go-in. Wixii oo dhanba waa la sahalsaday, in la sahalsadana ma ahayn, waa fahansama. Marka waxaa dhacday wakti inuu meesha soo dhexgalay wasaaraddii diintii iyo awqaafta oo seexatay oo aan ogeynba waajibaadkeeda naftirkeeda, wasaaradda awqaafta, diintii awqaafta, wasaaradda warfaafinta, booliiska, inta saddexdooda, wasaaradda cadaaladda, intaasoo dhan waa isku xiran yihiin. Cadaaladda waa tii amri lahayd in qofkaasi lasoo xiro, qofkaasi maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, lagu La eedeyn lahaa, xabsi gey lahayd, wax walba sameyn lahaa.
La eedeyn lahaa.
Marka waxaan dhihi lahaa booliiska way dadaaleen, Ilahay kheyr ha ka siiyo inta ay sameeyeen, laakiin waxaan rabnaa inay sii laban laabaan. Xataa waxaa jiro qaabab fara badan oo ummaddan looga dhicin karo. Waxaan tusaale ahaan waa in booliiska iyo hay-adaha ku shaqada leh ay sameeyaan kilibyo iyo maaragtay, haddaysan garanayn maanta dhibaatada jirta waxay tahay qof walba camera la cararaya, qof walba wuxuu kuleeyahay median ku jiraa, waa la waashay. In la raadiyo, la sameeyo, wasaaradda warfaafintu sameyso kilibyo, barnaamijyo gaagaaban lagu wacyigelinayo ummadda social media dhibaatada uu leeyahay, sidee looga faa'iidaystaa, sidee maaragtay looga hortagaa dhibaatooyinka ka jiro maaragtay bulshada dhexdeeda. Waxaa la rabaa arrimaha noocaas in la sii badiyo oo xataa aysan dhicin waa lasoo qabto, waa lasoo xiri keliya aysan dhicin. Maaragtay lasoo dhalinyarada ku jirta social mediaha ama waa isaga jiraan, waa un lacag raadis. Haddaa lacag raadinaysid, aqoonay u baahanta. Dhalinyarada ama dadka fiirsanayo TV-gan waxaan u sheegayaa in haddii aad doonaysid lacag, waxbaro, wax bulshada ka dhinaa ama ay u baahan tahay soo bandhig. Haddaa farsamo taqaan, farsamo soo bandhig. Haddaa cunto karin taqaan, cunto karin soo bandhig. Haddii aad labis taqaan, labis soo bandhig. Haddaa ciyaartooy tahay, ciyaartooy soo bandhig. Haddii aad fanaan tahay, fanaannimadan soo bandhig. Haddaa jilaa tahay, jilaannimadan soo bandhig. Taas ayaa keenaysa bulshadii inaad qayb door ku yeelatid, doorkaaga inuu noqdo door wanaagsan oo bulshada wax u qabanaya. Laakiin qababac qababac, oday meel jid ka maraya, waxaan ka dafaa cimaamadda, tooreya la soo baxa, maxaa cunugan waa cunug wareersan waayo. Marka bulshada in la wacyigeliyo, dowladdu ay samayso maseejiyo oo ummadda lagula hadla, leeyahay ogaada qof dhinacaaga qofka jooga ee wax sameeyey, adigay waajib kugu tahay inaad sheegtid. Ha u qoslin, waa taqaanaa mahayno, Hebelaa la yihahdaa, gurigiis maan booliiska la wadaag.
Waayahay, shalay muuqaala laga soo bandhigay ayagoo madaxa laga xiiray. Soo ma ahayn arrintooda in weyba horeyba u ceeboobeen oo baraha bulshada eedaasa lagu eedeeyay in la qariyo ugu yaraan, soo ma ahayn mise fadeexada in la sii
Runtii horta hore waddada la maray, waddooyinka la marayo, waxaan qabaa in waddo nidaam leh oo toosan la maro, waddadaasoo ah in qofkiina la qabto, xoogaa kulayla la tuso, kadib uu arko inuusan meeshaani iska ahayn fawdo. Bulshadana soo bandhigisteeda xoogaa waxaan qabaa maarata xoogaa taas in xoogaa laga, laakiin haddii horey loogu qabti qofku moogtahay naftirkiisa daa fadeexeys. Hadda ka hor waxaa dhacday waqtigii Cumar bin Khataab, waxaa dhacday nin asxaabi ahaa oo Baqdaad inay ahayd inay Shaam dhinacan kale ahayd ma aqaan. Adiga wuxuu sameeyey qaladuu sameeyey, qaladkii uu khamri buu cabay. Marka waa laga gooyey, macnaha
Xadaa laga oofiyey.
Xadkaa laga oofiyey. Laakiin ninkii meeshaas joogay ee ka ahaa waaliga ka ahaa wuxuu sameeyey inuu faras saare ama dameer saare uu magaalada ku wareejiyey oo yiri ninkan yaan la aaminin, yaan wax lagu darsanin, yaan la yeelin, intii o dhan uu yiri.
Khamri oo cabe.
Ha, khamri cabe. Ninkii wuu carooday, wax talo kaloo waayey, siduu u soo socday wuxuu u yimid Cumar bin Khataab oo socdo, meel u socdo, xajkii inuu socday, inuu meel kale u socday. Markaasuu Cumar baa wuxuu yidhi, maxaa degdegan ku hay, muxuu yahay orodkan? Waxaan ka imid yiri dhul fog. Maxaa u timid? Waxaan u imid yiri dacwan ku wadaa. Ninkaasaa saas igu sameeyey, madaxuu iga xiiray, magaaladu igu wareejiyey, dadkii ugu fadeexeeyey. Waxaan gaaro heer ah saddex arrimood inaan mid qaato: inaan dilo asaga oon dhiig galo, inaan diintaba uga baxo oo meel kale aan iska galo, iyo in adiga kuu soo dacwoodo oo arrinka kuu soo gudbiyo. Hadda aniga igu soo sinto yiri, aada u mahadsan tahay. Warqaduu u qoray marka Cumar bin Khataab ninkii waaliga ahaa, wuxuu ku yiri warqadda u geey, waxa ku yaalla ha fuliyo. Wuu baxay ninkii u tegey, ad qisadu way dheer tahay. Markuu u tegey ninkii uu yiri magaaladii aan la aamino, amiirulmuminiin warqad ka wado, warkiisa waran. Marka warqadan wax ku soo dhiibay fariintan amiirulmuminiin wuu akhristay. Waagaasna waxaa jira maar dadku waxay ahayd dadka waa amarka iyo nidaamka waa toosnaa mogta.
Sideedaa loo fulinaya.
Warqaddii markuu akhriyey sidiisa ugu gudbiyey, ninkiina meeshii uu shalay ku ceebeynayo soo mariyey. Hala aamino ninkaan, nin wanaagsan waaye, hala dhaafo ninka, ma fahamti? Marka ma wanaagsana haddaad qof dembi galo aad ummadda dhan ku fadeexaysid. Ninka waxaa dhici karta inuu ka noqon lahaa hadda, laakiin jaa waxaad samaysay asagana waa fadeexaysay. Laakiin intaan ha uga akaato booliiska, qofka la raadinayo oo aan gacan lagu hayn, booliisku ha soo bandhigo, waxaa yirahda ninka hebel iyo hebel aan raadinaynaa. Laakiin saa u ciqaabaysid ha noqoto sharciga iyo qofka ha noqoto, aysan noqonin dariiqa inaan la marmarsin. Qofka dariiqa la marmarsiina waa qofka ku noqnoqdo waayo oo laga keri waayo, kaas waa lagu xoogaa lagu ciqaabi karaa. Marka aniga waxaan qabaa xarig dadka lagula cararayo waxaa ka wanaagsan ciqaabaad kalaa jiro oo dadka la saari karo, oo ah xanibaad socodka xaafadda uu degan yahay 20 guri square oo wareega inuusan ka bixi karin, in maalin walba uu tago xafiiska dowladda fog oo uu soo saxiixo, subax walba tago, hadduu imaan waayona askar loo soo diro ilaa ay galabta uu meesha soo joogo, la xanibo qofka, ma dhoofi kartid la yiraahdo, ganaax la saaro, maxaa la yirahdaa, waxyaabo badanaa jiro uu qofku edab ku yeelanayo. Edabta qaabo badan lagu yeesho. Midda kalena intaa meesha ku jiraan la wacyigeliyo, wax loo sheego, la yiraahdo war waxaan aad samaysa maanta adduunkan kuma fiicno, aakhirana dembigeeda leedahay, jooji waxaan, haddii mar kale lagugu arko waxaa tahay markaan xabsiyaa tahay. Marka
Dadka qaar waxay ku doodayaan meeshii waxaa laga bilaabay ugu fududeed oo dadkan iyo raggan rag ka darnaa jiro. Markaa fiiriso baraha bulshada waa wada anshax xumo. Telegramkaba ha ugu ekaado, ha ugu darnaado, oo muuqaalo lagu kala iibsado lacag oo yacni Gabaraa leeyahay muuqaalkeeda iisoo dira, lacagtaasaa kusoo dira, dadaa ka ganacsada oo la yaqaano. Marka waxaa la isweydiinaa meeshii ugu darneed dad lagama soo xirin, meel YouTube oo dadkan la wada yaqaano, xaafaday degan yihiin la wada yaqaana laga bilaabay. Marka
Aniga horta kolleyta Telegram maba isticmaalo, mana galo. Laakiin haddii la yaqaano shakhsiyaadka waxaan ku jira ee magaalada jooga, waxay ahayd in lasoo bandhigo shaksigan, lasoo bandhigo. Kaasoo kale naxariis male. Nin gabar jirkeed soo bandhigayo, meel muuqaal soo dhigayo, kaas xadkiisa waa kasii sareeya kan fawaaxishta samaynayo oo dadka wax xun samaynayo, ama oday midi ku qabanayo, ama wax samaynayo, ama dad meel isku keen iscacaynayo, wuu ka weyn yahay kaas. Waxaa waa mujrim weyn waaye, dembiba dembigu kasii weyn yahay waaye. Marka dadka noocaas dee magaalada joogaan, run ahaantii waxay ahayd dagaal weyn lala galo. Wasaaradda awqaafta, wasaaradda waxbar sheega warfaafinta, booliiska, in loo howlgalo dadka noocaasa. Maaha in laga aamuso. Haddaa ka aamustid, madaxna aad tahay, arrintaas aan waxba ka qaban, Ilahay berri kugula xisaabtama adigan. Sida loola xisaabtamayo kan dembiga gala, aadna lagugula xisaabtamayo, sababtoo Ilahay wuxuu ku siiyey awood, karti, awooddaa lagu siiyey inaad kusoo qabatid aad u leedahay. Marka inaad shaqadaas qabatid waa muhiim. Marka dadkaasi waa muhiim magaalada in laga qabto. Haddii la yaqaano shaksi shaksi loo yaqaanana, wallaahi in la cafiya aysan ahayn, in laga howlgalo maanta waay. Magaalada inuu shaah ku cabo oo uu ku sheekeeyo kaas ma laha. Waayo gabar Soomaaliyeed oo muslima ayuu fawaaxish iyo waxa maarata xun ka faafinaya. Ilaahayna dadka noocaas wuxuu u ballan qaaday cadaab adaga u ballan qaaday iyo naclad a ku dhacda kaas.
Waayahay, waxaa la isweydiin karaa muxuu ahaa markii la joogo baraha bulshada, dadka Soomaaliyeed wixii loo soo bandhigay way sheergarayaan. Qofaa wuxuu leeyahay "Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, subxaan Allah", waxaan sii gudbiya. Markaasaa qofkii si tartiib tartiiba asagoo wixii caynayo oo dhahayo waxaan wax fiican maaha, oo muuqaalkii sii engagement garayna oo yani sii faafina. Marka dadka Soomaaliyeed laftirkooda sooma baahnaa wacyigelin noocaas ah?
Sax, wacyigelin weyn u baahan yihiin. Oo waxaa waay dadku feeri dunuubtu, qof walba oo insaan dembi u galaya, laakiin dembiga qofka waxaa la rabaa inuu Ilaahay ka baqo oo dib uga soo noqdo. Hadda dadka social media isticmaalo badanaa aqoonba maba lahaba, wuu iska fiirsadaa bilaa xisaab. Masaajidkan oo kaaga horeeya, war waxaan aad fiirsanaysid waa lagugula xisaabtama. Waqtigan aad ku dilaysid Rabbi waa kugula xisaabtama. Maxaa ka faa'iide? Walaa waaxid aaya ma ka baratay, walaa shay cilmi ah ma ka faa'iide, walaa xikmad ma ka heshay, walaa ganacsi ma ka faa'iide. Maya, haddaadan ka faa'iideen maxay ku tartee? Xataa naftaada ma ku raaxaysto kubadda cagta hadday taho kale aad iska fiirsatay adiga iyo naftaada mogta male. Nin qaylinaayo oo wuxuu sheegaya la garan, share share sharekaas aan leedahay, gacantaada cadaabka kusii dalbanaysa, adaa dalbanaya. Marka taas waxaa wanaagsan in dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed laga wacyigeliyo dhinaca social media ama baraha bulshada wax loo yaqaano, in aysan ahayn wax fudud. Waxaan waxaa loogu talagalay in bulshooyinka lagu waalo, ummadaha lagu waalo. Shaydaan nooc ka mida min ashayaatiin waay, shaydaan waay, shaydaanka gurigaaga kugu yimi. Marka bahalkan shaydaan kula socdo, waxaa lagaa rabaa Ilaahay caqliga ku siiye saad uga maaragtay aad uga leexa lahayd oo wax wanaagsan aad u aadi lahayd. Shar iyo shaydaan isla socdo, shar iyo waxaa isla socdo, wanaaga isla socdo. Waa inaad matalan haddaa ganacsada tahay, warshadaha adduunka lasoo saaray, ganacsiga adduunka socdo, qaabka u socdo, siciriyada la kala qaadanayo, sida loo faaninayo, waa inaad ogaataa. Dhismaha ku jirtaa, dhismahayaasha inaad ogaatid sida wax adduunka loo dhisto, qiimaha ku kaco, waxaa la yidhahdaa waxbarashada caruurta sidee wax loo bara, ay mawduuca meeshaan ku jiro. Waayo aada uga dooratay marka adiga gacantaada uga dooratay fisqi iyo foolxumo iyo fawaaxish aa uga dooratay. Waa adiga marka adiga qofka Ilahay la xisaabtamaya. Ma aha keliya dhalinyaradan waxa xun sameynaya, annaga xataa Ilah waa nala xisaabtamaya, oo ah waxa aan daawanayno ma yihiin wixii saxda ahaa. Bahalkan la yiraahdo baraha bulshaduna wuu ku wadaya maanta o dhan ilaa uu ku gaarsiiye heer aadan noolaan karin la-aantiis. Marka qofka fawaaxishta faafinayana, fawaaxish faafintuuba waxay u tahaybo, maxaa la yiraahdaa, shayga uu jecel yahaybo. Saasaa waa la gareeyey, waa sheergareeyey, waa waxaan ku sameeyey maarata.
War like-gan iyo share-kan iska dhaaftay, ninkaan saa soo galay. Hadduu qof wanaag sameeye yahay oo aad rabtid maalin kale inaad fiirsatid barnaamij fiican oo ahay, taa markaas waxaad dhihi kartaa, waxaa follow ku samayn kartaa, waxaa follow garayn kartaa. Laakiin waxaa follow garayne dad caytamayo, dad qowmuluud faafina, aad share garays maano, waa follow garays maano, aakhirana waa soo bixaysin asagii ayaga.
Waayahay, mar sii horreysa waxaan u maleynayaa dowladdii tan ka horreysa inay ahayd, wasaaradda isgaarsiinta ah waxay ku dhawaaqday inay xiri doonto Telegram iyo TikTok iyo bara kale. Marka wasaaradda isgaarsiinta haddiiba awood ay u leedahay shirkadaha internetka bixiya inay la hadasho, way ay dhaqan xumadan iyo waxaan ugu sii jirayaan oo booliska loo daalinaya ay u raadinayaan dad dhaqan xumo sameeyey?
Horta runtii waxaa jirta cilad Soomaaliya jirto. Kan ganacsaduhu ma yaqaano badanaa waxa uu kan ganacsanayo, sida uu ganacsanayo. Qolooyinka hadda internetka ka ganacsada waajibaad ayaga saaran, ayaga naftirkooda waa lala xisaabtamaya, adduunka iyo aakhiraba waa lala xisaabtamaya, oo ah waxaan ay ka ganacsanayaan ilaa xad. Ka soo qaad hadda qofa alaabkaa soo gatay, gurigiisuu la yimid, waxa xunuu ka samaystay, taas adi shaqo kuma lihid, laakiin waxaad shaqo ku leedahay ma ka hortegi kartaa? Waa laga hortegi karaa haddaydan aqoonti lahayn. Dadka isgaarsiinta jooga iyo dadka jooga warbaahinta iyo booliiska iyo wasaaradda haddaydan cilmi lahayn, dadka cilmiga leh ee wadanka u dhashay ee jooga ama dibadda jiro waraysta, sidee looga hortegi karaa? Adduunyada waa ka hortagtaa. Wadan kala tag ee wax xun sameey, dhaqsaa lagugu soo qabanaya. Weliba meesha aad joogtaa la imaanaya, meesha aad joogtid aa la imaanaya. Laakiin waxaa moodaa dad waalan iyo ganacsi waalana ishele. Maxaa iga gale? Waxay ahayd meesha internetku wadanku ka soo galo in dowladdu ay leedahay servero, wax allaali wixii maraayo ay meeshaas maraan. Dowladdu waxaanay rabin oo fadqalada abuuri karo inay meeshaas ka celi karto. Haddaadan celi karin, weydii dadka aqoonta le iyo dowladaha adduunka sidee ula dhaqmaan. Waxaa la rabaa wix mogta haddaadan garanayn waa inaad baxdaa Kenya ku meereysan iyo Uganda iyo Afrika ku meermeereysan. Waxaa tagtaa wadamada horuu maray, sidee isaga dhiciyeen. China say isaga dhicis waxaan.
Shuruuc adagaa ka taala.
Shuruuc adaga ka taal. TikTok China laga fiirsado inta kama fiirsan karna anaga.
Xataa
Waxaana inta ka fiirsano China kama fiirsan kartid.
2 saac looma ogola carruurta ka badan.
Chineska haa, mobiladu nidaamaa jiro. Annaga waxaan awoodi weyne inaan Chineska la fadhiisano oon nirahno China waxaan rabnaa dhibkaanaan hayste 5 milyan 20 ko milyanaan nahay, dhibkaanaan hayste, maxaan sameynaa? One two three four. Waxaan wax weyn oo cir ka soo dhacay maaha. Qof allaali qofka isku daya marka inuu balaayo soo bandhig loola ogyahay. Tusaale ahaan waxuu degan yahay qofkan Yurub, hool isku soo xiray, wadankaasna culays ku yahay, ma shaqaysto. Intuu ka soo caytamaa reer hebel waa in la dilaa, reer hebel waa in kan lagu sameeya. Wuxuu waa haysaa maana daatadii. Daatadaas waxaa la rabaa qofkaas inayna Soomaaliya soo geli karin, magaciisa, IP adresskiisa, wixiisna baangaray.
Waa meesheeda
Waddadaas waa kuu furan tahay, system adiga aad dhigataad ku baangarayn kartaa. Waxaad samayn kartaa oo kale hay'addan isgaarsiinta qaranka ama hay'adaha waddanka qaabilsan waa inay xiriir la yeeshaan YouTube, Facebook, kulli ay direct xiriir la leeyihiin. Waa waddankeena ka baac mushtareeyaan, waxay uga baac mushtareeyaan waxoodii la fiirsadaa sooma. Waa inaad leedahay nidaam aad kula xiriiri karto, ood leedahay annaku waxaan ogolnahay waddankeena waa xor, qofku wuxuu doono fiirsan karaa, laakiin xaday leedahay. Waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas annagu dooni mayno, naga saara. Awooday u leeyihiin. YouTube waxay dhihi karaan wax allaale wixii ka imaanaya magaalo heblaayo ama waddan heblaayo ka imaanaya xera, waa la xeraa. Waxaa ku imaanaya wax nadiifa ku imaanaya. Mar taas waxay dhali lahayd marka in dowladdu ay xakamayso, ganacsatadu ay xakameeyaan. Waxaa abuurmi lahaa bulsho wax wanaagsan isfarta, daawata, ka shaqaysa aan noqon lahayn. Laakiin hadda maxaan nahay? Waxaan nahay bulsho wax ay ka shaqaynaysa la garanayn, maamulkii dowliga ah waxay garanayn. Marka waxaa kaloo jirta aqoon daro Soomaaliya. Waxaan ognahay dowladda darajooyinka dadku haystaan ma aha dadkii waxaan shaqooyinka qaba lahaa ma ahayn. Hadda inaan isu sheegno anshax xumada in lala dagaalamo. Dowlad walba oo caalamka waxay leedahay qolo la dagaalanta wax allaale wixii ayaga ay necab yihiin oo dhan.
Annaga anshaxa diinta, dadnimada, waxyaabo fara badanaa jiro, ciddii ilaalin lahayd ma leh. Waxaana shaqo ku leh Wasaaradda Awqaafta oo kale, booliiska, nabad sugidda, waxaa shaqo ku leh maaragtay ii sheeg wasaaradda warfaafinta. Waxaasoo dhan in la iskaashado, wasaaradda isgaarsiinta, waxaa in la iskaashado oo la sameeyo qaab waxyaabahaas looga hortago. Tusaale kale waxaa jira dadka warqadaha qoraya, TikToka warqada qoraysaa masalan, TikTokyada Soomaaliya yah shuruuda u dhigi kartaa qofka TikTok samaysanaya Soomaaliya jooga shuruud.
Intaas waa inuu noqdaa
Waa inuu saas noqdaa, saas noqotaa. Waa in maxaa la yidhahdo muuqaalada uu ilaaliya shuruuc laga lagu maaragtay maamulayo oo laleeyahay waxaas iyo waxaas ma samayn kartid, wax akhlaaqdu nalaga joojiyo, nalaga xiro. Okay, waxaa iskale TikTok yaa iskale? China. China waa kuu samaynaya inay wasaqoo dhan kaa miirto oo ay wax wanaagsan keliya kuu samayso, laakiin adiga inaad la timaadid waay. Laakiin adiga haddaa ku mashquulsanta waxyaabo kale, marka dhibaatada sameysa. Marka booliiska Soomaaliyeed wuu dadaalay, wuxuu ku dadaalay inuu soo qaab qabto, welina fari kama qodna.
Faanole.
Dadkii ahaa dhibaatada geysanayay magaaladii joogaan, waxay isu haystaan caanaan ahay, qababacaan ahay, meesha la taagan yihiin xoogaa dad wareersan waaye. Marka arrimahaas wax looga qaba iyo sida dadka loo wacyigelin lahaa. Dowladduna iskala soo boodamaa waxaa xiraynaa horta in xuduudaada la ogaado waxyaabaha murankeena. Tusaale ahaan dowladda tallaabo qaadayso maaha keliya anshaxumada saas, anshaxumada kale mataqaanaa, anshaxumada fekerka, wax waliba oo nacladaa socdo, ma fahamta, oo xagga fekerka ka mid a, si asluubsan in loo hadlo, si asluubsan in wax laisu wadaarsado, si asluubsan macnaha inaan qiyam macnaha yeelano, akhlaaq. Waxaad moodaa waa ka ardanahay dhaqanka. Marka waxaa maaragtay aan rajeynaya in dad fara badan ay ku baraarugi doonaan.
Waxaad soo hadal qaaday warbaahinta. Warbaahintana waxaa waaye markii muuqaal lasoo dhigaayo meesha ugu xiisaha badan ama hadduu nin odaya qayliyo oo dhaho dadkaas waa la xisaabtamayna, ama shactireeyo ama hanjabo, meesha ugu xiisaha badan waa hanjabaadaas. Hanjabaadda marka loo soo horumarina hadduu rabo ha caytamo, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban meeshaas waa anshaxumo a ku jirto. Weriyaha ama qofka wax duubaya ee intii eray ee wanaaga la yiri inuu kasoo korbooday soo qaatay qaybtii foosha xumeed soo qaatay, wuxuu la mid yahay dadka waxaa waaye faafiya xumaanta ugu xun, asagaana ugu dambi badnaanayo, sababto asaga dadka gaarsiiyey. Kii dhahay hal maruu yiri wuuna ka noqon karaa, ma fahamti? Laakiin kii faafiyey ayaa dembiga wax weyn kule. Marka in dowladdu ay tallaabo ka qaado dadka noocaasa, maarata loo sheego cameraman camera iskala carar ma aha. Haddaadan qaadan karin mas-uuliyadda kamerada iyo waxaad duubaysa, haddaadan qaadan karin ah inaad miirtid oo aad kala saartid xumaha iyo wanaagga aad kala saartid, haddaadan samaynin, maxaa u qaadata kamerada?
Xilligiinii waxay ahayd dhaqan xumadaas oo kaleeto si looga hortago ama waxyaabahaas, cameramana soo duubay, kadib weriyaa sameeyey, Ninaa edit gareeyey, nin kale Control u joogay.
Waa la didgaraynaya. Ma fududayn.
Laakiin intaasba hadduu qofkii isku yahay, hal qof isku yahay, cameramaanka yahay, weriye yahay, editorka yahay, kahor.
Dhibaatada ugu weyn hadda waddankan haysto waxaa ka mid ah dhalinyaradii camera waa qaateen, wax waa masawireen, wax fiicanay sameeyeen, laakiin maxay ku liitaan mataqaanaa? Maskaxda kama aysan shaqaysiin.
Waayahay.
Waxaa la rabaa inay maskaxda ka shaqaysiiyaan oo waxa ay duubayaan ay noqoto wax faa'iido leh. Tusaalan ku siina, maanta rooti ku cuntay, wax xunaad duubtay, haddii cunuga aad awoowa u tahay haddii la tuso ka war, awowga ah waxaan duuba la yidhaahdo, awowga caqli ma lahayn miya uu leeyahay, maxaa waxaan wax la duuba miya, maxaase laga helaa? Marka irsaaqadan Ilaaha hayaa, qof walba ha ogaado, ama dheeray ama gaabi, ama idadgaray ama ha idadgarayn, Rabbiba intuu kuu qoray hayle. Marka waxaa wanaagsan in dadkeenu ay ogaadaan in maaragtay wanaagoo la faafiyana Ilaahay wanaag aad uga helaysid, xumahoo la faafiyana inay xumaanta keenayso. Marka waxaa wanaagsan dowladduna dadka sida usoo bandhigayso inay xoogaa bal arrimahaasna wax laga fiiriyo qaanuuniyan. Midda kalena waa in maxaa la yihahdaa aanan cidna loo aabayeelin, wuu yar yahay iyo Xataa haddii cunugaasi reerka ay reer walba Soomaaliya waxaa waajib ku ah maanta laga bilaabo gurigaaga qofka joogo ee wax duuduubaya waxa uu sameeyo, haddaadan wax ka qaban adigan dembiga waxbaa kala yeelanaysaa.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa ee booliska oo arrintan sameeyey, wasaaradda warfaafinta oo dabcan aan doorkeeda weli uusan muuqanin,
qaadan wacyigelina,
Wasaaradda awqaafta iyo diinta iyo wasaaradda cadaaladda soo hadal qaada, fariintaada ugu dambeysa.
Fariinteeda ugu dambeysa waxaa waaye, waxaas o dhan waxaa iga horeeyo, waxaan filaya magaalada Muqdisho waxaa ku taalo 1000 masaajid oo salaada jimcaha lagu dukado. Waa in masaajidadu ay ka hadlaan mawduucan oo maaragtay ataxiyaadka ha ka tegin iyo maxaa la yidhahdaa berri soon waaye iyo sunno.
arrimahan
Waxa waa wanaagsan tahay, arrimo wanaagsan waaye oo macnaha oo dadka in lagu wacyigeliya laguna waaniyo, laakiin arrimaha fawaaxishta fidays wadanka waxaa dhici karta cunugaas fawaaxishta faafinayo inuu masaajid ku dukanayo.
Marka qadiyadaha taagan halaga hadlaa leeda.
Qadiyaha taagan ha ka hadlaan masaajidada. Wasaaradda awqaaftu arrimahaas xooga ha saarto. Wadaadada noo wacdinayo waa inay noqdaan wadaado oo la socdo wacyiga iyo wax xaadirka socda la socdo, ummadda wacyigeliyaan dhahaan war waxaas la iska dhaafo. Xataa ummadda lagama wacyigeliyo, feeri lagama wacyigeliyo caayda faraha badan oo waddanka jirta, maaragta caruurta aabahood caynaya, hooyada wiilka caynaysa, caydan faraha badan masaajidkana waa lagaaga horeeyaa ka war. Marka waxaa la rabaa akhlaaqdeena inaan wax ka bedelno. Ummad akhlaaq leh aa ummad noqoto noolaan karto. Hadda Chineska muslim miya? Ma aha, laakiin akhlaaqaa la baray, edabaa la baray, saasay u socdaan kulligood. Xumaan waa samaynayaan, laakiin lama imaan karo banaan, lama imaan karo. TikToka waxaa gacanta ku haysa dowladda Chineska. Waxaa lasoo saaraa wixii ayaga nacfo u leh, caruurtooda nacfo u leh, horumarkooda nacfo u leh. Annaga waxaa noqonay qashinqubki. Ninkii ahaa Sooraan, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi caalamka waxaan ka baryaynaa yidhi, intaan horumarka ka gaarayno in internetka iyo waxaan social media naga xiran, sababtoo xilligii aan wax qabsanayn aaba nagu soo aadisanba. Marka sidaa darteed waa in maxaa la yidhaahdaa dowladdu ay culays ka saartaa wacyigelin.
Ilaahay ku naxariisto.
Ayadu maxay dowladdu ku tahay sheeg haddaan dadka waxba loo sheegaynin? Iyada naftirkeedu waa qalad, dowladduna qaladaa ka jiro. Marka waajibkooda ha qaataan, booliiska waajibkooda ha qaato, wixii anshax darra ayaysan u naxariisanin ha samaysa. Xataa wax la yidhaahdo ciddii soo sheegta, mid qofka dadka sameeya waxaas, ciddii soo sheegta inay abaalmarin siiso si ummadda ay nadiif u noqoto. Meelaha fawaaxishta ah ee magaalada ku dhex yaallo waxay dhahaan gaaladu, waxay dhahaan zero tolerance, inaan loo dulqaadan, dulqaad dhan bayaa la siinin. Meel fawaaxish lagu sameeyo dulqaad cid samayn karto, cidda u samaysa ayadaa mas-uulka ah. Baararka, hoteelka, xashiish, bakti dadka sameynaya. War ummad nadiif markaan noqono, Ilaahayna waa noo gargaaraa, horumarna waa gaaraynaa, meel fiican aan ku dambaynaynaa.
Aad baad u mahadsantahay, aadna waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Kaasi wuxuu ahaa daawadayaal Cabdiraxmaan Rooble Ulyare oo falanqeeyo siyaasadeed ah. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaad nagala socoteen Ogaal TV. Anigu waxaan Cabdifataax Cilmi Faarax. Intaan ka gaarayno waraysiga kan xiga, nabadgelyo.